Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaanoo wanaagsan idin ahaantiinbaa haddaa odayaal goor kasta iyo goob kasta aad naga daawanaysaan, kuna soo dhowaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Warkanoo xilligan idinkaga imanaya stuudioga Kalsan TV xaruntiisa magaalada London, waxaana u diyaaro idiin soo tebinaya anigoo ah Maxamuud Maxamed Xasan Maxamuud Boocame. Daawadayaal, qodobada wararka iyaga ugu waaweynna waxaa ka mid ah xisbiga mucaaradka ah ee Wadani oo shaaciyay inay xilka qaadis ku sameeyeen guddoomiyihii koowaad iyo ku-xigeenkii iyo labaad ee xisbiga mucaaradka ee Wadani. Abaaro baahsan oo weli ka jira guud ahaanba dalka Soomaaliya. Banaanbaxyo roobdoon oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan oo shaaciyey qofkii lagu tumo inuu la shaqeeyo Al-Shabaab in tallaabo sharci ah laga qaadi doono. Daawadayaal, qodobada wararka caalamka ugu waaweynna waxaa ka mid ah dhulgariir ku dhuftay dalka New Zealand. Sidoo kale waxaad ku maqli doontaan warbixino ku saabsan Donald Trump iyo weliba shir ay wasiirada arrimaha dibadda ee Midowda Yurub ay ku leeyihiin magaalada Brussels oo lagu hadlay xaaladda dalka Maraykanka. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii wararkaya ugu waaweynaa. Haatanna kusoo dhowaada qodobadaas iyo qodobo kula faahfaahsan. Guddiga fulinta xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa shaaciyay inay xilka qaadis ku sameeyeen guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee xisbigaasi iyo guddoomiye ku-xigeenkiisii labaad. Dhinaca kale, guddoomiye ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ahna guddoomiyaha guddiga toosinta Wadani ayaa shaaciyey inay xilka qaadistaasi tahay sharci darro. Waxaa warbixintan magaalada Hargeysa nooga soo diray wariye Maxamed Cumar Daariq.
Gudoomiyaha ku-meel gaadhka ee xisbiga mucaaradka Wadani, Cabdiqaadir Jirde, oo ay barbar taagan yihiin xogayaha guud iyo saraakiil sarsare oo xisbiga mucaaradka Wadani ka mid ah, oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta xisbiga mucaaradka Wadani, ayaa shaaca ka qaaday in gebi ahaanba ay ka qaadeen xilalkii ay ka hayeen xisbi mucaaradeedka Wadani gudoomiye ku-xigeenkii koowaad iyo gudoomiye ku-xigeenkii labaad ee xisbiga Wadani, Axmed Muumin Seed iyo Faarax Maxamed Cabdulle. Waxaanu sheegay gudoomiye Cabdiqaadir Jirde in mas-uuliyiintani ay mutaysteen guud ahaanba asbaabihii ay ku waayi lahaayeen xilalkii ay ka hayeen xisbiga mucaaradka Wadani. Isagoo ka hadlaya umuurtanina waxaa ka mid ahaa hadalladiisii.
U qancday in mudane Axmed Muumin Seed ku gafay anshaxa doorashada, code of conduct, ee hore u saxeexay, isla markaana ay guddidu ku qanacday in Axmed Muumin Seed iyo mudane Faarax Maxamed Cabdulle diideen ergadii sulaxa ahayd ee yeedhmadii guddiga anshaxa. Guddiga anshaxu markii ay hubsatay inay si cad u jebiyeen qodobka 9aad faqradiisa koowaad, shanaad, toddobaad, sideedaad iyo sagaalaad ee xeerka xisbiga Waddani, waxay guddidu u caddaatay in si aan gabasho lahayn ugu howlan yihiin ficilo waxyeello ku ah sumcadda iyo wadajirka xisbiga, kana soo horjeeda xeerka xisbiga. Haddaba guddiga anshaxmarintu markay ku qanacday in mudane Axmed Muumin Seed iyo mudane Faarax Maxamed Cabdulle mutaysteen dhammaan asbaabihii lagu waayi lahaa xilka guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo xubinnimada iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad iyo xubinnimada, sida ku tilmaaman qodobka 37 faqradiisa koowaad xarafka ba, waxaa guddoomiyaha xisbigu ka codsadeen inuu si waafaqsan xeerka xisbiga ugu gudbiyo guddiga fulinta xisbiga Waddani. Guddoomiyuhu isagoo raacaya xeerka xisbiga wuxuu isugu yeedhay guddiga fulinta una gudbiyey soo jeedintii in la anshax mariyo labadaas mas-uul. Kadib warbixintii guddiga anshax marinta, guddiga fulintu dood dheer kadib waxay gacantaag ku ansixiyeen in labadaas mas-uul laga qaado xilkii iyo xubinnimadii xisbiga. Waxaa shirka fadhiyey 43 xubnood oo guddiga fulinta ah. 42 xubnood way u codeeyeen in xilka iyo xubinnimada laga qaado labadaa mas-uul ee kale ah Axmed Muumin Seed, guddoomiye ku-xigeenka koowaad, iyo mudane Faarax Maxamed Cabdulle, guddoomiye ku-xigeenka labaad. Guddoomiyuhuna muu codayn. Halkaas waxaa ku ansaxay go-aankii guddiga fulinta. Qoraalka khuseeya go-aanka guddiga fulinta ee xilka qaadista labada mas-uul waxaa loo gudbin doonaa hay-adaha qaranka ay khusayso iyo mudanayaasha xilka laga qaaday.
Geesta kalena, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaradka Wadani, wakhti xaadirkana ah guddoomiyaha garabka isku magacaabay toosinta ee xisbiga mucaaradka Wadani, uu isna warbaahinta kula hadleeyey magaalada Hargeysa, ayaa ka hadlay xilka qaadista lagu sameeyey isaga iyo guddoomiye ku-xigeenkii labaad Axmed Muumin Seed. Ayaa waxa uu ku dooday isaguna sida tan.
Marka arrintaa maanta dhacday runtii waa arrin sharciga xisbiga baalmarsan, maaha sharciyadda xisbiga. Kusime inuu yidhaahdo guddoomiye ku-xigeenkii koowaad iyo kii labaad baan xil ka qaaday, ceeb bay ku tahay qaranka inay maqlaan dadku. Waxaan leenahay waa arrin sifo sharci darra ah.
Afar qof oo isku reero inta meel isku yimaadaan xilliga qaadi kartaan ma jirto. Afar qof bay ahaayeen, afar qofna xilligama qaadi karto. Xisbigu shuruuc buu leeyahay, shuruucda haddii laga boodana waxay noqon doontaa inuu nin walba awooddiisa isticmaalo. Marka waxaan u arkaa arrinkaasi runtii arrin khalada. Waxaan u arkaa arrin baalmarsan sharciga xisbiga oo dhan. Laba garab baanu nahay, laba xisbigana waanu wada leenahay. Cabdiraxmaan Cirana garabka hogaaminaya, garabkaanu hogaaminaya ka xoog badan dee. Marka waxaan isleeyahay uun waa rafad, waa cadaalad darradii shirkii ka dhacday Ambastole dhacay, shirweynihii xisbiga, shirkii golaha dhexe halkaa ka dhacay, cadaalad darradii ka dhacday oo weli wadani ka soo kabalayo, caalamku ay aad u la yaabiin, cadaalad darradeedii labaadun bay maanta nagu dhaqaaqeen. Marka taa xisbiguna meel ku gaari maayo, tallaabadeedu halkii ku dambaysana waynu eegi doonaa haddii ilaa yidhaaho.
Maxamed Cumar Cabdilaahi Maxamed Daariq, telefishinka caalamiga ee Kalsan, magaalada Hargeysa.
Guud ahaanba dalka Soomaaliya waxaa ka jirta abaar baasan, haba u kala darnaatee. Magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka hooyo ee Soomaaliya waxaa ka dhacay soobaxa ballaaran oo roobdoona. Waxaa warbixintan magaaladaasi nooga soo diray weriye Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye.
إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. الله أكبر.
Isu soo baxani oo ahaa mid roobdoon ah ayaa waxaa ka qayb qaatay culimaa udiinka qaar ee ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana isu soo baxani uu ahaa mid alla loogu dhowaanayay islamarkaana looga dalbanayay in uu raxmad siiyo, xilli gobollada iyo degmooyinka dalku ay yihiin kuwo ay saameyn ku yeesheen abaaraha ba'an ee ka jira koonfurta Soomaaliya. Sheekh Cali Dheere oo ka mid ah culimaa udiinka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa dadkii isu soo baxay waxa uu ka horjeediyey khudbad dheer, taa uu ku sheegay in shacabku dhaqan magaalada Muqdisho loo baahan yahay in ay iscafiyaan si loo helo naxariista guud ee Allah.
Ninka la yidhaaha Mucaawiya Yasiid binu Xaaris, ninka la yidhaaha nin uu duca uu u malaynayay ayuu yidhi istaagga Ilaahay noo bari. Isla saacadiiba roobaa yimid. Cabbaas xilligiisa roobaa yimid. Nabiga iskaba dhaaftaas, allaahuma aqisnaa kayfan muqiifan hadduu yidhi saddex jeer ilaa 7 maalmood oo isku xiriirto u da'ayo maalin jimca ayd ilaa jimcihii inta laga gaaro. Markaasaa dadkii inta soo sheegteen ayaa ninkii markii horeba sheegtay ayaa wuxuu yidhi muxuu ahaay waa guryihii waa dudumeen, jidadkiina waa go'een. Marka sidaas daraaddeed waxaan doonaynaa marka roobkan in Ilaahay noo kaadiyo. Markaasuu nabiga allahuma xawaalaynaa walaa calayna, Ilaahuw hareerahayna yeel bow korkayna hayeeli. Markaasay waxay noqotay madax koofi laga siiboo kale iyay noqotay Madiina. Marka hadda ruux alla ruuxii aan wax u malaynayno ama aalubeyda waxaan rabnaa inaan ka aamiinino oo ducada marka hore oo agaasimaha xoogayaha joogtada ayaan ku soo dhoweyhaa Xaaji Maxamed Khayrow, fadal.
Howsha tani waxaa iska kaashaday Wasaaradda Awqaafta arrimaha diinta iyo gobolka Banaadir oo maxay ahdoy iyo hay-adda dhammaan qeybaha culimaa udiinka gobolka Banaadir ku nool, gobolka Banaadir, culimaa udiinka maxay ahayd oo Soomaaliyeed. Intaas waa u mahad celinaynaa. Howshiina intaasay noogu dhammaatay.
الانتقام هذه حقيقة شرعية، لكنها من جانب آخر يا عباد الله هي رأفة ورحمة بالعباد وحكمة من رب البرية.
Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye, Kalsan TV, Muqdisho.
Gudoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan ayaa sheegay in tallaabo adag ay ka qaadi doonaan qofkii lagu tuhumo inuu wada shaqayn ka dhexeeyo kooxda Al-Shabaab. Waxaa warbixintan magaalada Beledweyne nooga soo diray wariye Maxamed Ibraahim Siyaad.
Gudoomiyaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ee gobolka Hiiraan, Cali Jayte Cismaan, ayaa faahfaahin ka bixiyay waxqabadka uu la imaan doono kadib markii uu xilka si rasmi ah dhowaan ula wareegay. Ugu horeyn, gudoomiyaha ayaa sheegay in maamulkiisa cusub uu adkeyn doono dhanka amniga, islamarkaana tallaabo adag uu ka qaadi doono dadka xiriirka la leh Al-Shabaab ee ku sugan Beledweyne iyo nawaaxigeeda.
Waxaan la socdaa nimankan la yidhaahda Al-Shabaab, dumarkooda iyo ilmahooda iyo xaasaskooda magaalada Beledweyne dhoobaya, waana naqaanaa. Ayaguna maalin walba annagayna gaadaan oo askartay dhameeyaan oo maalin walba waxbay jiraan iyo qarax iyo balaaya. Haddaysan naga waxaan ka fakiri doonaa, ayagu dadka waa gumaadaane, ma dhahayno ilmo iyo xaasasaan gumaadaynaa.
Laakiin dhinacaan isla mari doonaa haddii Alla ilmahooda iyo naagahooda iyo ayagu isla meel baan geyn doonaa haddii Ilaahay idmano. Ma dhici doonto in naagahoodii ilmahoodiina magaalada joogaan, habeenkiina intii soo galaan ay askari naga dilaan. Ma dhici doontano oy annagana gaadgaadaan. Meeshay ku nool yihiin ayaan ilmahoodii naagahood uga dabageynaynaa. Waa ka xishoonaynaa inaan idhahdo canug saqiiraan dilaynaa ama gabar baan dilaynaa, inaan idhahdo aadaan uga xishoonaynaa. Ma dilayno, gacanteennuna ma qabato, laakiin mirista meeshii ayagu ku nool yihiin aan uga dabageynaynaa.
Master Jayte, gudoomiyaha gobolka Hiiraan, ayaa intaasi warkiisa ku daray in laba sanduuq oo mid ka mida uu yahay cabashada shacabka ay u qabaan maamulka, midka kalena uu yahay tala bixin dadka khibradda iyo aqoonta leh la dhigi doono magaalada Beledweyne.
Waxaa kaloo rabaa shacabka ku dhaqan degmada Beledweyne, inta aan degmooyinka kale ka gaari doono, inaan u sheego waxaan furaynaa oo hawsheedii aan ku jirnaa laba sanduuq. Sanduuq cabasho oo qofka annaga inaan ku joogi falnaa laga yaabaa, bini aadan baa nahay, in ciidanku oo ama boliiska ama militariga inay ku joogi faleenaa dhici karta, maamulka ila shaqeeya oo ama heer gobol ama heer degmaago inay ku joogi faleenaa dhici karta, cabashadiisana aan la soo gaarsiin karin, inuu sanduuqa cabashadiisa ku soo rido isagoo soo raacinaya adreeskiisa meeshii laga heli lahaa, telefoon, email, wixii uu leeyahay. Waxaan dhigi doonaa ilamaa wadooyinka laamiga hareerihiisa, bari iyo qoraxsinba waa dhigi doonaa. Xafiiska gobolka bannaankiisana waa lagu xiri doonaa haddii Alla. Waxaa kaloo ku oo aan samaynaynaa oo la socda sanduuq kale oo la yidhaahdo tala bixin iyo horumarinta gobolka.
Gudoomiyaha ayaa tilmaamay in maamulkiisu uu ka marnaan doono musuq iyo wax isdabamarin, islamarkaana la furi doono bangiga dhexe ee gobolka Hiiraan.
Adeer, aad aad umahadsan tahay, waa su-aal muhiima. Meeshan waxaan ugu imid ayadoo canshuuro kala duwan la qaado, boonooyin kala duwanna lagu qaado, suuqyo kala duwan oo xoolaadna furan yihiin. Waxaad ogtihiin buundada Dhagax Jibis agteeda suuq baa ku yaalla, dabcan reeraha ku ganacsada. Laba suuqna dhinaca xaafadda Howlwadaag ayay ka furan yihiin oo laba reer ku kala ganacsato. Noocaasaan ugu wada magaaladan. Bangigii hadda waa xaaqnay oo reerihii deganaa waa ka bixinay, ayadoo reer degan yihiin aanu nimid, reerihii deganaa waa ka saarnay. Waxaan rabnaa boono midaysan, waa samaynay weli, laakiin ma dhaqan gelin. Hadda maamulka ila fadhiya, qaybihii kalena waa soo socdaan. 4 saacaan maanta ballan. Waxaan u ballansannahay in la mideeyo canshuurta degmadaana, in la mideeyo dhaqaalaheeda, in la mideeyo boonadeeda, in la mideeyo suuqdeeda, in la mideeyo, kabacdina la dhigo bangigaas, bangigaa in la dhigo. Akoon qof lee kuma dhacayso. Foojar shilin aan marin oon foojar lagu bixina ninka maamuli doona aniga maa. Horena waa u ballan qaaday, haddana waa idinku celinaya. Lacag aan sharci ku bixin oo sharci darro ah aniga ninka inta soo qaado maamuli doona ma ahi.
Mar uu gudoomiyaha soo hadal qaaday dhanka khilaafaadka maamuladii kan ka horeeya hareeyay ayaa waxa uu gudoomiyaha uu sheegay in maamulkiisa uu khilaaf ka marnaan doono, islamarkaana si cadaalad ah shacabka ay ugu shaqayn doonaan.
Niyo waxaa aniga aan soo doontay ka mid maaha inaan qof khilaafo. Job description waxa la yidhaho bini aadamka ku shaqeeyaa jira. Aniga iyo maamulka iga hooseeya ilaa ka canshuurta ka qaadaya fiilka ama turmataariyada askariga oo xagga taagan iyo inta ka dhexe xafiiska inta ka dhexaysa, job description jira. Haddaad aragta dad isqabqabsanaya in legal ay mareen, legalka laguma dhibtooda. Waxaan uga dubnaan doonaa aniga legalaan mari doonaa, legalkana dhibaato ma keeno.
Maxamed Ibraahim Siyaad, Kalsan TV, Beledweyne.
Hogaanka xisbiga mucaaradka ee Wadani oo ku guda jira guurgalka xaaladaha abaaraha ee ka jira Somaliland ayaa deeqo kala duwan gaarsiiyey gobolka Togdheer. Waxaa haddaba wafdigaasi la socda oo warbixintan ka diyaariyey weriye Cali Mahdi Jibriil.
Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Togdheer ayaa deeq raashinaa guddoonsiiyey guddida abaaraha ee gobolka Togdheer. Munaasabadii lagu soo bandhigayey deeqda raashinka ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha guddida abaaraha ee gobolka Togdheer, xubno ka mid ah guddigaas iyo weliba mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Togdheer. Ugu horeyntii waxaa munaasabada ka hadlay mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Togdheer, waxaana ay sheegeen in deeqdani aanay ahaan doonin midii ugu dambeysay, balse ay wadi doonaan ka qayb qaadashada iyo weliba taakulaynta dadka ay abaaruhu saameeyeen. Waxaana Hadaladoodii ka mid ah.
Raashin aanu iska soo ururinay oo isugu jira dhowrka item ee quutal qaalibka ah, raashinkaasoo ka kooban 101 kiish oo isugu jira sonkor, daqiiq iyo bariis, hal kartoon iyo laba caagadood oo saliida, daasad caana ah, shan kartoon oo timir ah, ayaa waxaanu doonaynaa inaanu ku wareejinno guddiga heer gobol oo halkan dhinacayga fadhiya. Raashinkaa waxaa soo ururiyey oo iska soo ururiyey guddiga gobolka, waayo hore ayaanu ugu dhawaaqnay haddaanu nahay heer gobol in aanu ka qayb qaadanayno, annagu iska bilaabayno taakulaynta abaaraha walaalaheena abaaraysan ee miyiga jooga. Joogi mayso haddii aan Ilaahay abaarta inaga soo furan, halkaa ayay ka sii soconaysaa. Qof walba oo walaalkeenana waxaan doonaynaa inta guriga u taalle uu bishii qaato inuu la qaybsado walaalkiisa dayacan ee abaartu ay ku dhacday ee miyiga jooga.
Maanta waa la wada ogyahay xaaladda aynu ku sugannahay ama dalku uu ku sugan yahay, waa abaaraha. Wixii warbixin ahaa iyo safarkii aanu shalay u baxnayna guddoomiyaha ayaa kolley ka warramay. Anigu halkan waxaanu ka ballan qaadaynaa haddii aanu nahay guddida gobolka ee xisbiga Waddani inaannu mar kasta guddida taakulaynta iyo gurmadka abaaraha ee heer gobol inaannu aad iyo aad iyo aad ula shaqayno oo mar kasta halka ay marayso aanu kala jaan qaadno.
Annagu markaanu aragnay walaalaha yaga baahan iyo dhibaatada taagan, ka guddi ahaan waanu isu nimi, shir deg degaanu qabsannay. Waxaanu go'aan ku gaadhnay oo baaq ku dirnay inaanu kala qayb qaadanno walaalaha yaga baahan, inaanu baahida kala qayb qaadanno, dhib iyo dheef baanu laag istaagno. Shalay waanu baxnay, waxaanu soo marnay dhul fara badan. Nimaan aragunbaa maxay tahay riyo ku tahay, laakiin annagu waanu soo aragnay dhibaatada taaganna. Waxa maxay ahay toy laba iyo saddex iyo afar caawimatoona ay maxay tay dabari karayaan maaha. Ilaaha caadilkii casaawajallaha ah haynaga soo qabooji. Maanta mucaarad iyo maxaafid ma kala leh. Qof kasta oo bila'aadana oo damiir loo naxaya maanta waa mid inoo wada taalla. Maalin ay xusbi gaara u taalla maanta ma aha, waxa weeye waa maalin ay inoo wada taallaa. Dadkeenna baahan ee dhibaataysan inaynu ka wada qayb qaadano weeye baahidooda. Annagu kuma daynayno, fayskaygii koowaad noqon maayo, waanu wadaynaa haddii Allaha awoodda laka.
Waxaan la ogeyn isu sheegi mayno. Waxaan u malaynayaa wax walba inaynu imika ognahay, dhibaatada mid soo maray iyo mid sii jiyoogay iyo mid maqan iyo mid qurbo jooga, mid waliba maanta dhibta taalla Soomaaliya ama Somaliland dee waynu ognaho oo wax inaga qarsoon ma aha. Waxa weeye waxaa doojin kara un boqorka, boqorkaa weyn ayuunbaa doojin karaa. Waxaynu Ilaahay ka baryaynaa dee in Ilaahay inaga soo furto.
Roobdoontii aa maalinta qura akhrideen ha ka dhigine, roobdoonta wada. Culimmada diinta waxaan leeyahay roobdoonta ha la wado oo yaan la joojinin inta roobku da'ayo, yaan la joojinin baan leeyahay.
Ugu dambeyn waxaa halka ka hadlay gudoomiyaha guddida abaaraha ee gobolka Togdheer iyo weliba xubno ka mid ah guddigaasi, waxaanay uga mahadnaqeen xisbiga mucaaradka Wadani sida uu uga qayb qaatay taakulaynta dadka ay abaaruhu saameeyeen. Waxaanay baaq u direen bulshada reer Somaliland inay ka qayb qaataan taakulaynta dadka ay abaaruhu saameeyeen, waxaana hadaladoodii ka mid ah.
Maanta waxaanu halkan kaga guddoonnay xafiiska xisbiga Waddani ee gobolka Togdheer 101 kiish oo raashina, 5 kiish oo timira, saliiddii. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Maanta waxaan is leeyahay xaaladda maanta aynu waddankeenna ku jiro wax loo tartamo, xisbigu dee tartan buu ku jiraa, wax maanta loo tartamo waxa ugu qiimo badan oo ugu qaalisan inaynu badbaadinno naf gaajo iyo haraad u dhimanaysa in la badbaadiyo. Wax loo tartamo hadday tahay guusha ifka iyo hadday tahay guusha aakhiro, labadaba wax loo tartamo waxaan u malaynayaa wax ka qaalisan maanta inay jirtaa ma jirto. Saasay tahay dee xisbigu wuxuu doonayaa inuu taladii waddanka hantiyo, dadkii uu doonayay dee inay codka siiyaan ama inuu u taliyo na waa ta abaartu dee ay haysato. Ilaahay haynaga saaro, Ilahay unbaa inaga saari karaa, laakiin waxay noqonaysaa dhaqdhaqaaqani Iyo xarakaadkan iyo intanaynu isku daygan fiican ee inaynu nafta qaybsannaa waxay tusaale u noqonaysaa habdhaqankeenna suuban iyo jawaabta aynu xagga Rabbi ka helayno ayay u noqonaysaa. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Waxaan ugu baaqayaa bulshaweynta ummadda islaamka, dadku inaanay arrinta dhayalsan baan ugu baaqayaa, inaanay arrinta dhayalsan oo aanay sahashan ee ay arrintaa hoos u eegaan, in nafta la qaybsado, in qofku waxa uu maanta uu bixinayaa ay noqoto waxuu naftiisa ka soo gooyay inay noqoto.
Xisbiga Waddani runtii waxaan uga mahad celinayaa, dee waa xisbigii koowaad ee xisbiyada qaranka ee doraatana 40,000 nagu wareejiyey, 20 biyo ah iyo 20,000 oo raashina, maantana acdaadiisii ay nagu wareejinayaan. Gurigan idin xigana dee Burco looma furina, idinkaa laydiin kireeyey Waddaniyow, idinkaa la doonayaa mar kasta inuu buuxsamo. Xisbiyada kalena saasaanu guryo uga dul kireynana iyagana laftigeeda competitionkii jiray, competition kale ooba tabarucaado Ilaahay dartii loo bixinaya baa jiraya insha Allahu tacala haddii Ilahay ka dhigo. Aad baa
Uga mahad celinaynaa xisbiga Waddani oo runtii aad iyo aad uga qayb qaatay taageerada gurmadka abaaraha. Runtii aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa qayb lixaad inay ka qaateen oo markii horena ay nagu wareejiyeen xoolo badan, maantana xafiiskoodii gobolku uu soo ururiyey taageerayaashoodu oo ay isxilqaameen. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa.
Waa Nuuradiin Cabdilaahi Macaanaye, Kalsan TV, Burco.
Magaalada Cadaado ee xarunta kumeel gaarka maamulka Galmudug ayaa waxaa kusii qulqulaya musharaxiin u tartamaya jagada xildhibaannimo ee dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo maantana magaaladaasi lagu soo dhaweeyey Foosiyo Xasan Abuukar oo ka mid ah xildhibaanada musharaxiinta u tartamaya jagadaasi. Waxaa warbixintan magaalada Cadaado nooga soo diray wariye Cabdijamaal Macalin Axmed.
Fowsiyo Xasan Abuukar oo ah musharax u taagan baarlamaanka aqalka hoose ee Soomaaliya ayaa maanta soo gaartay degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud, waxaana markii ay kasoo degtay garoonka diyaaradaha ee degmada Cadaado ay warbaahinta kula hadashay gudaha garoonka, iyadoo faahfaahin guud ka bixisay isu soo taagisteeda xilkani aqalka hoose. Waxaana ay si gaara ugu adkaysay carabka in loo baahan yahay in haweenka qoondadooda la xaqiijiyo, iyadoo uga mahad celisay odayaasha dhaqanka ee ogolaaday in gabdhaha qoondadooda ay helaan.
Waxaan ka soo safray magaalada Muqdisho, waxaan maanta imid Cadaado. Ujeeddada halka safarkaygana waxa uu yahay, waxaan ka mid ahay dadka u sharaxan in ay dadka isu sharaxaya aqalka hoose beesha Wacaysle. Waxaan kaloo aad ugu faraxsanahay in qoontada haweenka ee beesha Wacaysle in gabar lagu daray, uu odayga beesha Wacaysle uu runtii dadaal fara badan muujiyey, ogolaadayna xuquuqda haweenka, islamarkaasna uu asteeyey kursigii beesha Wacaysle gabadha ay ku lahayd oo ah beesha Cali Gaaf, kaas oo ah kursiga keliya oo ay gabar isu soo sharaxday, maadaama labada kursi oo kale rag ay isu soo sharaxeen, kana ay gabar isu soo sharaxday. Odayga beesha Wacaysle waxa uu wuxuu maaragtay go'aansaday inuu asteeyo kursigii qoondada haweenka ay ku lahaayeen beesha Wacaysle. Aad ayaan ugu faraxsanahay kursigaas inaan u cararo ama aan u ordo, sida hadda af Soomaaliga uu yahay. Waxaan rabaa in aan fikrad kaleeto oo maaragtay igu jirto halkan inaan ka dhiibo ergooyinka. Waxaan rabaa inaan u sheego guddiga heer qaran iyo heer gobol iyo ciddii kale ee uu qusayso doorashooyinka Soomaaliya in la ilaaliyo xuquuqda iyo shuruucaha caalamiga ah ee u yaalla doorashooyinka. Waxaa loo baahan yahay ergooyinka in aan inta qolo gooniya soo wadato oo guri lagu xirto oo ma aragtay sidii raba laga yeelo waa qalad. Dadka qaar musharaxiinta waxa ay soo kaxaysteen ergooyinkii, ergooyinka waxay ku xiran yihiin guri. Saas waa qalad, waxay ka soo horjeedaa shuruucda doorashooyinka. Waxaan la hadlayaa guddiga khilaafaadka si gooni ah. Waxaan idiin sheegayaa ergooyinka inay guryo ku xiran yihiin oo lasoo kaxaysta oo annagu aan access aan u lahayn, oo dadkii maaragtay isla tartamaya qaar ka mid inay ergooyinka soo kaxaysteen oo ay guryo ku haystaan oo ayagii facilitate garaynayaan, wax walbay u samaynayaan. Taas waa qalad. Waxaan leeyahay ha laga noqdo arrintaas, dib ha looga fiirsado, hana la soxo. Waxaan kaloo rabaa inaan fariin gudbiyo haweenka Soomaaliyeed.
Haweenka Soomaaliya waxaa idiin sheegayaa, jidkan jid fudud ma aha la maraayo, waa jid aad u adag. Rag waxba nooma ogola, way adag tahay si aan kusoo baxno. Waa in xuquuqdeen annagaa u dagaalanaa. Qoondada haweenka loogu talagalay gabar kasta qabiilkeeda waa inay usoo baxdaa, ay usoo istaagtaa, ay isu soo sharaxdaa, ay u dagaalantaa. Waxaan kaloo rabaa odabeeleedyada inaan u sheego inay ku daysadaan odaga beesha Waceysle oo asteeyey kursiga beesha Waceysle gabadha ee kuleed oo u asteeyey beesha Caligaaf. Waxaan rabaa inaan u sheego odayaasha beelaha kale inay sidaasoo kale sameeyaan, ay kuraasta gabdhaha asteeyaan. Aan ka codsanayaa fadlan, gabdhaha waa hooyooyinkiin, waa xaasaskiinnii, waa gabdhihiinnii. Gabar la'aan Soomaaliya maanta meesha ay maraysa ma marteen, ma ogtihiin? Xaqiraadda hana laga daayo.
Haweenka ayaa muddooyinka ugu dambeeyey qabanayay kulamo ay ku doonayaan inay helaan qoondada ay ku leeyihiin aqalada hoose iyo sidoo kale aqalka sare. Cabdijamaal Macalin Axmed, Kalsan TV, Cadaado.
Magaalada Stockholm ee caasimada dalka Sweden waxaa lagu qabtay kulan lagu baraarujinayo qurba joogtu inay dalkii dib ugu laabtaan, islamarkaasna ay ka sameeyaan maalgashi. Waxaa warbixinta noo haya weriye Cabdiqaadir Salwo.
IOM ayaa sanad walba waxay kulan u qabataa qurbajoogta Soomaaliyeed ee iyadoo u gudbiso barnaamij ay dib ugu laabanayaan wadankii Soomaaliya si ay aqoontooda uga gudbiyaan loogana faa'iideysto. Waxayna la shaqeynayaan dowladda Soomaaliyeed iyo dhammaan maamul goboleedyada wadanka ka jira guud ahaan. Barnaamijkan waa barnaamij xog wareysi ah, islamarkaana loogu kala faa'iideysto. Barnaamijkiina sidan ayuu.
Fundiska ugu badan oo iskuullada maanta magaalada ka socdo ama jaamacadaha ugu badan, 40 jaamacadood ka badan maanta magaalooyinka Soomaaliya ka dhisan. 40kaas jaamacadood, jaamacadaha ugu badan dad diaspora share ku leh ama investgareeyey oo ka shaqaaleysiiyo wado. Qaarkood way joogaan. Waxaa jira hadda dentistry, faculty of dentistry waxaa sameeyey nin Swedish, Sweden ka tegay, Soomaalida kamid ahaa, waddan gudihiisuu tagay, investmentkii ku sameeyey, wuu furay.
Social work muxuu ka qaban karaa qof ah barta wadankii? Qofkuse ma kala dooran karaa Hargeysa iyo Garowe iyo Muqdisho?
Yes, good question. Social ahaan marka xafiisyo dowladda ah oo badan baa jira oo laga qaban kara arrimo badan oo social affairska soo galaya, oo hadda cilmiga social science la yidhahdo waa very important Soomaaliya in general markii laga hadlayo. Laakiin medical ahaan, su-aashaada haddaan fahmay, meelaha ugu badan waxaa waaye waa mental health issue-ga iyo adigu institutionska wasaaradaha hadday u baahdaan. Qaybta kaloo su-aashaadana waxay ahayd meesha ma la dooran karaa? Yes, this is a volunteer based. Haddaad doontid waxaa leedahay "I go to Garowe, not Kismaayo, not Hargeysa, not Muqdisho." Positionkana marka lasoo advertise garaynayo ayayba ku qoran tahayba postiga. Marka you have even no choice. Haddii lasoo advertise gareeyo position la leeyahay, "Okay, we need a surgeon doctor Baydhabo General Hospital," can you have a choice? Anaga inta badan open post maba jiraba. Always waa it should be macnaha defined and geographically locationka uu qofka tagayo.
Marka sanadihii hadda u dambeeyay, alxamdulilah, dowladduna way fiicnaanaysay, way soo kordhaysay, hadday noqon lahayd midda dhexe iyo hadday noqon lahayd midda maamulada. Wasaaradihiina way kobcayeen. So marka waxaa socda hab shaqadii ay kula wareegayaan iyo roolkii haydihii dowladda ee dalka. Waxaan soo bilownay markaa, soo dhiirigelinay in qorshihii qaranka la sameeyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore waxaan rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaystoon ugu ku salaamo bahweynta ee Kalsan TV oo idin salaamayaa. Aniga sida uu walaalkay sheegay waxaan ahay nin u shaqeeya hay-adda IOM. Magacayga waxaa la yidhahdaa Siciid Guleed. Maanta waxaan joognaa magaalada Stockholm ee waddanka Sweden. Waxaan nahay team IOM ta u shaqeeya iyo team ka socda wasaaradda qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ah ee dowladda Soomaaliya. Labadaas delegation ayaa waxay ku wada sugan yihiin magaalada Stockholm. Hawsha aan u nimid waxa weeyaan midda IOM ta markaan ku hormaro, barnaamijkii aad wada garanayseen oo mida ama dadka aqoon-yahanada ah ee qurbo joogta ah waddankii dib loogu celinayay, oo sanad walbaba aan mar ku samayno kormeer amaba information iyo xog kala qaadasho dadka qurbo joogta ah ee degan adduunka dacaladiisa, haddii ay noqon lahayd North America sida US iyo Canada, iyo haddii ay noqon lahayd Yurub. Yurub marka hadda waxaan ku sugannahay waa North Europe, Oo aan joogno waddankii Sweden, waxaanu uga sii gudbi doonaa, haddii Ilaahay idmo, Norway, oo aanu shirkaas ku qaban doono mid la mida maalinta Salaasada ah ee soo socota. Barnaamijkaas waa barnaamij aan rabno inaan ku dhiirigelino dadka aqoon-yahanada ah ee waxbartay, ee fursadna loogu siinayo inay waddankoodii dib ugu noqdaan, siday uga qayb qaadan lahaayeen dibudhiska iyo nabadeynta iyo horumarka waddankii Soomaaliya.
Bismillaah, magacayga waxaa la yihahdaa Sadiiq Cabdulaahi Faarax. Waxaan ahay agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta qaranka Soomaaliya. Maanta waxaanu nimid Stockholm annagoo ka soo ambaxnay magaalada Muqdisho. Halkana waxaan u nimid inaanu soo bandhigno heerka uu marayo iyo warbixin ku saabsan qorshihii qaranka oo saad la socotaan muddadan dambe oo dhan la waday oo samayntiisii, si markaas ay u ogaadaan walaalaheenna Soomaalida oo diaspora, Sweden ha deganaadaan ama meel kale ha deganaadaan, doorka ay ku leeyihiin ama doorka ay ka qaadan karaan dib u dhiska dalka Soomaaliya.
Waxaa halkan warka kasoo gudbinayay suxufi Cabdiqaadir Salu, magaalada Stockholm, Sweden.
Injineer Maxamuud Xasan Dirac Jabiye oo ka mid ah qurba joogta kasoo jeeda gobolka, Injineer Maxamuud Xasan Dirac Jabiye oo ka mid ah qurba joogta kasoo jeeda magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar ayaa ku wareejiyey guddiga horumarinta gobolkaasi lacag gaaraysa $5,000. Waxaa warbixintan magaalada Qardho nooga soo diray wariye Maxamuud Nadiif Shire.
Kulankan oo ka qabsoomay xarunta dowladda hoose ee degmada Qardho ayaa ahaa mid lagu wareejinayay lacag dhan $5,000 oo uu soo diray Injineer Maxamuud Khaliif Xasan Diric oo ka mid ah qurba joogta ka soo jeeda gobolka Karkaar ee ku dhaqan dalalka Maraykanka iyo Kenya. Islamarkaana waxa uu lacagtan usoo wakiishay Maxamed Siciid Cagoole. Waxaana kulanakan kasoo qayb galay maamulka degmada Qardho, odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale marti sharaf kale. Ugu horeyntii waxaa munaasabada daahfuray duqa degmada Qardho, Cabdi Siciid Cismaan, isagoo ka warbixiyey ujeedada kulanka.
Waxaa runtii xusid mudan Injineer Jabiye oo ah muwaadin u dhashay Qardho inuu kaga qayb qaatay lacag dhan $5,000 oo xafladda maanta aasaas ama u ah. Waxaanu leenahay inta kale oo u dhalatay magaalada Qardhona waxaa loo baahan yahay inay kaga qayb qaataan horumarka magaalada, inay kasoo qayb galaan oo contributionkooda ay ka qayb qaataan, maadaama ay degmadu ila dhaqaale aysan lahayn, laguna khasban yahay in contribution sanad walba laga geysto GPLG-ga ama mashaariica socota oo horumarinta magaalada. Marka waxaan leeyahay inta kale oo u dhalatay magaalada waa inay ku daydaan Injineer Jabiye oo runtii markasta u heelan inuu ka qayb qaato horumarka magaalada.
Waxaa ii soo wakiishay inaan ku wareejiyo odayaasha iyo cuqaasha hortooda iyo guddoomiyaha degmada iyo xokeeyaha lacag $5,000 oo uu kaga qayb qaadanayo lacagtii degmada laga rabay oo ilaa 20,000 oo dollar oo degmada sheer ahaan looga rabay. Injineer Maxamuud Khaliif Xasan Diric oo loo yaqaan Injineer Jabiye.
Kasoo qaybgalayaashii kulanka ayaa dhankooda u mahad celiyey Injineer Maxamuud Khaliif Xasan Diric lacagtan uu soo gaarsiiyey si looga qayb qaato horumarinta mashaariicda ka socda degmada Qardho, iyadoo injineerku sanad kasta lacag dhan $25,000 uu ku kabo Jaamacadda Bariga Afrika farceeda magaalada Qardho.
Nin sidaa ninkaa la sheegayo oo Maxamuud Khaliif Xasan oo Jabiye la yidhaahdo uu sameeyey, weliba ragka xoola badan baa jira, ka badiya oo isagoo hadduu dhowr goor wax bixiyey, idinku waa diinaydeene, wixii isbaad kusoo wada bixiya.
Jabiya 25 buu bil walba baxsaay. War dhowr dhowr min 50 baxsay inta abaarta si un Alla u gelaayo ma laydinka waayo? Maxaa idinka reebay? Waxaanu leenahay walaalayaal, maanta yaa maali jiray bay maraysaa. Joogna harkiina ku jirahe inaynu istiillana waa soo dhawaynayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Jabiye waa mahad celinayaa, khiyaarta kalena waxaanu leenahay ku dayda.
Horey loo tilmaamay oo jaamacadda ka qayb qaadan jiray oo maamulka degmada wuxuu ku adkaaday ka qayb qaadan jiray oo haddeer ka soo qayb qaatay horumarinta degmada, waxaan leenahay khayr Allaha siiyo, sida caqiliinta iyo maamulkii iyo guddoomiyihii iga horreeyay ay yidhaahdeen. Intiina kalena waxaanu leenahay ku dayda oo soo dadaala, oo ninkii haddii dadkiisa wax tara, Ilaahay baa wax tara.
Dadka kale waxaa leedahay ku dayda ninka ah leeyahay 25,000 sanadkii u baxshaa, wixii afartii la qaadana waxba ku daraa. Ku dayda si dadkii loo badbaadiyo oo idinku weliba dadka badbaadiya.
Leeyahay gacanta weyn uu ka geystay horumarinta degmada, jaamacadda tuu ka geystay weli arrinkooda aad baan taasna waxaan leeyahay khayr Allah ku siiyo.
Ugu dambeyntii, Maxamed Siciid Cagool oo lacagta loo soo wakiishay ayaa si rasmi ah duqa degmada Qardho Cabdi Siciid Cismaan ugu wareejiyey.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan haddana ku wareejinayaa guddoomiyaha degmada, Mudane Cabdi Siciid, lacag $5,000 oo taas ah, lacagtaas oo aan wakiil uga ahay inaan ku wareejiyo guddoomiyaha Injineer Maxamuud Khaliif Xasan Diric oo soo diray. Ilaahay wax khayr ha ugu bedelo. Guddoomiye iyo guddoomiye.
Aad baa umahadsan tahay. Insha Allahu tacaala contributionka degmada horumarinta annaguna waxaan ballan qaadanaa Ilaahay hortiisa in meesha loogu talagalay ay ku dhacda.
Kulankan ayaa sidoo kale intii uu socday waxaa looga hadlay sidii loogu gurman lahaa dadka ay saameeyeen abaaruhu, iyadoo qurba joogta iyo dadka waxhaystay ee kasoo jeeda gobolka Karkaar loogu baaqay sida ay ugu gurman lahaayeen dadka ay saameysay abaarta baahsan ee ka jirta gobolada Puntland, iyadoo ummadana loogu baaqay inay fadhiga ka kacaan. Maxamuud Nadiif Shire, telefishinka caalamiga ah ee Kalsan, magaalada Qardho.
Haatanna kusoo dhawaada xubintii cayaaraha oo alaaba idinkaga timaada stuudioga Kalsan TV ee magaalada Nairobi.
Kulan wacan daawadeel, ku socda xubinta ciyaaraha ee warka Kalsan TV oo idinkaga imaanaya stuudiya uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Magacaygu waa Ilyaas Cabdiqaadir Jimcaal, Ilyaas Lafoole. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a Cristiano Ronaldo oo kaalinta afraad kasoo galay taariikhda goolaliyaasha ugu badan wadamada qaaradda Yurub kulamada heerka caalami, xilli xulkiisa Bortuqiiska uu gool muhiima ka gaaray xulka Latvia. Weeraryahanka kooxda Atletico Madrid iyo xulka qaranka Faransiiska Antoine Griezmann oo shaki la gelinayo taam ahaanshihiisa kulanka adag ee Madrid Derby. Alexis Sanchez oo kasoo gabanaya dhaawacii uu ku seegay kulankii uu xulkiisa barbaraha la galay xulka Colombia. Iyo sidoo kale ciyaaryahanka kooxda Manchester United Memphis Depay oo loo gacan hatinayo horyaalka Serie A-da wadanka Talyaaniga, xilli xidigan uu ku dhibtoonayo helistiisa booska joogtada ee gegida Old Trafford. Qodobadaas iyo qodobo kale aad ku daawan doontaan daawadayaal, haatanna u diyaargarooba iyagii oo faahfaahsan. Aan ku bilaabay kabtanka xulka qaranka Portugal Cristiano Ronaldo ayaa kaalinta afraad kasoo galay taariikhda goolaliyaasha ugu badan wadamada qaaradda Yurub kulamada heerka caalami, xilli xulkiisa Bortuqiiska uu guul muhiima ka gaaray xulka Latvia. Xulka Bortuqiiska ayaa ugu awood sheegtay Latvia 4 gool iyo gool kulan ka tirsanaa kulamada isreebreebka oo ay qaramada Yurub ugu tartamayaan soo bixitaanka koobka adduunka ee lagu wado inuu ka qabsamo wadanka Ruushka sanada 2018-ka. Haddaba kulankan ayaa waxaa door wacan ka ciyaaray kabtanka hogaaminaya wadankan Portugal Cristiano Ronaldo oo habeen wacan u ahayd, kadib markii uu laba ka mida ku lahaa goolashii afarta ah oo ay kaga adkaadeen Latvia. Ronaldo ayaa ku sigtay inuu xulkiisa markii afraad u dhaliyay saddex ley, balse waxa uu iska beerdareeyey fursad kadib markii uu iska khasaariyey goolkulaad loo dhigay Bortuqiiska oo usoo sara joogsaday. Labada gool ee waxaa la dhaliyey ayaa ka dhigan in uu kaalinta afraad kasoo galay ciyaartoyda ugu goolasha badan qaaradda Yurub kulamada heerka caalami ay u cayaaraan qaramadooda. Waxauna barbaray heerkii goolalineed ee halyeeyada Yurub Gerd Muller iyo weliba Robbie Keane oo usoo kala ciyaareen wadamada Jarmalkii Galbeed iyo Jamhuuriyadda Ireland, waxayna usoo saxiixeen xulalkoodaasi min 68 gool. Ronaldo ayaa haatan qarankiisa u diiwaan geliyey 68 gool 136 kulan oo uu usoo muuqday. 31 sano jirkan ayaana fursad u heli kara inuu sii dheereysto goolasha, maadaama ay dhammaan saddexda ciyaartooy ee kaga sarreeya ay yihiin kuwo aan haatan u safan xulalkooda, qaarkoodna ayba ku jirin saaxada kubadda cagta dunida. Bortuqiiska ayaa haatan kaalinta labaad ku jira heerka kala sarreynta gruupka B oo ay hogaaminayso xulka Switzerland. Weeraryahanka naadiga Atletico Madrid iyo xulka qaranka Faransiiska Antoine Griezmann oo shaki la gelinayo taamahaanshihiisa kulanka adaga Madrid Derby, xilli ciyaaryahankan uu dhaawac soo gaaray intii lagu guda jiray waajibaadka qaran ee xulka qarankiisa Faransiiska. Antoine Griezmann ayaa dhaawac looga saaray intii ay socotay ciyaartii ay xulkiisu la ciyaareen xulka Sweden kulan ka tirsanaa ciyaaraha isreebreebka wadamada Yurub oo ay ugu awood sheegteen 2 gool iyo gool. Weeraryahanka xulka Faransiiska iyo naadiga Atletico Madrid ayaan ciyaari doonin kulanka saaxiibtinimo ee uu Faransiisku la ciyaari doono Ivory Coast, waxa uuna ka dhaawacmay cagta hoose, waxaana markii hore laga cabsi qabay in uu yahay jabniin. Baaristii la sameeyey kadibse waxa ay qolada caafimaadka xulkiisu shaaciyeen inuusan jab ahayn, balse uu u baahan yahay nasiino muddo ah si uu uga soo kabsado durba.
Naadiga Atletico ayaa waxaa soo food saartay walwal dheeri ah, maadaama shaki la gelinayo taamaanshaha ciyaaryahankan kulanka adag ee Madrid Derby oo ay toddobaadka soo socda la ballansan yihiin kooxda Real Madrid. Xiriirka kubadda cagta Faransiiska iyo maamulka kooxda Atletico Madrid ayaa isku afgartay in Griezmann dib loogu celiyo magaalada Madrid iyo kooxdiisa, kadib markii dib looga saaray liiska xidigaha Faranse uga qayb qaadan doona kulanka soo socda dhaawacan awgii. Xaqiijinta taamaanshaha Griezmann ee kulanka Madrid Derby waxaa laga sugayaa naadigiisa Atletico Madrid maalmaha soo aadan. Alexis Sanchez oo kasoo kabanaya dhaawacii uu ku seegay kulankii uu xulkiisa Chile barbaraha la galay dhigiisa Colombia. Weeraryahanka naadiga Arsenal iyo xulka wadanka Chile Alexis Sanchez ayaa u muuqda mid durbadiiba kasoo kabanaya dhaawacii soo gaaray toddobaadkii hore, waxaana la arkayay isagoo xulkiisa Chile kala qayb qaadanaya tababarka ay isugu diyaarinayaan kulanka ugu soo horeeya oo ay la ciyaarayaan xulka Uruguay habeenimada Salaasada, kulan ka tirsan ciyaaraha sareereebka qaramada Latin America. Sanchez ayaan ka qayb qaadan kulankii uu xulkiisu barbaraha la galay Colombia sababo dhaawac soo gaaray awgiina looga saaray liiskaasi. Arsenal ayaan ku farxi doonin dhibaatada dhaawaca Alexis, maadaama ay kulamo adag kusoo wajahan yihiin, sida kulanka horyaalka Premier League wadanka Ingiriiska oo ay la balansan yihiin Manchester United iyo kan xiga oo ah ciyaaraha Champions League kooxaha qaaradda Yurub ay la ciyaarayaan Paris Saint Germain. Hase ahaatee, soo kabashada Sanchez ayaa ka farxin doonta tababare Wenger, maadaama 27 jirkan uu ka mid yahay weeraryahanada uu ku duulaan tago kulamada Arsenal ay ciyaareyso. Ciyaaryahankan ayaa kooxiisa ka caawinayay xilli ciyaareedkan inay guulo gaaraan dhowr kulan oo tartamada oo dhan ah, waana mid u muuqda inuu wax weyn u hayo kooxdiisa Arsenal. Ciyaaryahanka kooxda Manchester United Memphis Depay oo loo gacan haatinayo horyaalka Serie A-da wadanka Talyaaniga, xilli xidigan uu ku dhibtoonayo helista booskiisa joogtada ee gegida Old Trafford. Xidiga ku caajisay kursiga kaydka kooxda Manchester United Memphis Depay ayaa helaya baaqiyo kala duwan oo kaga imaanaya qaar ka mid a kooxaha waaweyn ee qaaradda Yurub. Depay ayaan xagaaga nasiib u yeelan inuu ka mid noqdo shaxda koowaad ee kooxda walaaliyo macalin Jose Mourinho, waxaana tan iyo imaanshiyaha macalinkan uu Depay ku dhibtoonaya helista waqti wacan oo kaga mid noqdo xulashada 11-ka ciyaaryahan ee kusoo bilowda garoonka. Kooxda ka ciyaarta horyaalka Serie A-da wadanka Talyaaniga Juventus ayaana haatan ah kooxda ugu cadcad ee ku raajoogta ciyaaryahankan xulka wadanka Netherland. Marwada duqda ayaa wado qorshe ay dadaal adag ku bixinayso soo xirogelinta xidigan Depay, maadaama uu culays weli ka saaran yahay lasoo wareegisteeda ciyaaryahanka khadka dhexe naadiga Real Madrid James Rodriguez oo qudhiisu baadi goobaysa. Memphis Depay ayaa kusoo biiray kooxda Devils xagaagii tagay, waxa uuna ku yimid Old Trafford qiimo dhan 25 milyan oo pound. Waxa uu xil ciyaareedkiisii ugu horreeyay ee Old Trafford u saftay 16 kulan, laba gool oo quran oo u saxiixay ka hor intii aan kooxda laga ceyrinin macalinkii hore ee Louis van Gaal. Depay ayaa xilli ciyaareedkan usoo muuqday naadigiisa United toddoba kulan oo keliya, iyadoo kulan qura mooyaane lixda kale uu bedel ku imaanayay. Tababarihiisa Jose Mourinho ayaan la dhacsaneyn qaab ciyaareedka wiilkan reer Holland, waxa ayna u badan tahay in United ay aqbasho dalabyada waalida ee xiddigan uga imaanaya kooxaha Yurub oo ay ugu horeyso naadiga daafacanaysa horyaalka wadanka Talyaaniga Juventus. Gebi ahaana daawadayaal, waxaan inta kusoo gabagabeynaya xubintii ciyaaraha ee warka Kalsan TV oo idinkaga imaanaya stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Nairobi, islamarkaana halkaan idinkaga daadihinaya anigoo ah Eliyaas Cabdiqaadir Jimcaal Ilyaas Lafoole. Tan iyo intaan xubin midan lamida dib ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.
Waa tahay daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga wada mudanow, iminkana kusoo dhawaada wararka caalamka. Aynu ku bilownay dalka New Zealand ayaa waxaa ka dhacay dhulgariir aada baaxadiisa u sarreyso. Dhulgariirkan oo awoodiisa lagu qiyaasay 7.8 ayaa burbur baaxad leh u geystay magaalooyinka waaweyn ee saaran bariga wadankaasi New Zealand. Ugu yaraan laba qof ayaa ilaa iyo hadda la xaqiijiyey inay ku dhinteen dhulgariirkan oo xoggiisa ka dhacay niwaaxiga magaalada Christchurch. Dadka ku nool xeebaha bari ee wadankaasi ayaa xalay saqdii dhexe loogu baaqay inay ka fogaadaan xeebta, maadaama laga cabsi qabay sunaami ka dhalata dhulgariirka. Waxaa burbur xoog la soo gaaray wadooyinka deegaanada u dhow halka uu dhulgariirku ka dhacay, waxaana weli socda dadaalka loogu jiro in loogu gurmado dadka ay khasaaruhu soo gaareen. Ra-iisul wasaaraha New Zealand John Key ayaa shacabka ugu baaqay inay ka feejignaadaan inay galaan goobaha ama guryaha uu burburku soo gaaray. Muddo hadda laga joogo 5 sano ayay ahayd markii nawaaxiga magaalada Christchurch uu sidan oo kale uga dhacay dhulgariir xoog leh oo ay ku dhinteen dad gaaraya 185 qof. Wasiirada arrimaha dibadda ee wadamada Midowga Yurub oo kulan ku yeeshay magaalada Brussels ee xarunta u ah Midowga Yurub ayaa ka hadlaya xaaladda isbedel ee ka dhacay dalka Maraykanka iyo weliba madaxweynaha cusub ee Donald Trump. Waxaa xalay kulan casho ah isugu yimi wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka xubnaha ka ah Midowga Yurub.
Shirkan oo ahaa mid ay albaabada u xiran yihiin ayaa looga hadlay guushii Donald Trump ee doorashada madaxweynaha Maraykanka. Wasiirada Midowga Yurub ayaa wadatashi ku yeelanaya qaabka uu noqon karo xiriirka ganacsi iyo siyaasadeed ee ka dhexeeya Midowga Yurub iyo Maraykanka, maadaama in badan oo ka mid ah dalalka Yurub ay horay u cambaareeyeen Donald Trump intuu ku jiray ololihiisa doorashada. Shirkan ayaa qodobada ka soo baxay lasoo shaacin saxaafadda, balse waxaa lagu tilmaamay kulan hordhac ah oo ay wasiiradu uga tashanayeen habka ay ugu abaarayaan haddii Donald Trump ku dhaqaaqo isbedelada uu horay u ballan qaaday oo ay ka mid tahay xakameynta ganacsiga xorta ah iyo weliba siyaasadiisa ku aadan inuu iskaashi la sameeyo Ruushka oo xilligan loolan kula jira Midowga Yurub. Kulankan waxa aanan kasoo qeybgelin wasiirka arrimaha dibadda ee UK, Master Boris Johnson, oo isagu qaadacay inuu yimaado shirkan, wuxuuna ku baaqay inay iska daayaan cambaareynta joogtada ah ee ku hayaan Donald Trump. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga wada mudan oo intaas ayaanu kusoo afmeeraynaa war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Warkan oo idinkaga imanayay stuudioga Kalsan TV xaruntiisa magaalada London, waxaan idiin soo tabinayay anigoo ah Maxamuud Maxamed Xasan Maxamuud Boocame. Inta aanu warkan war lamida ku kulmi doono, waa bahda Kalsan TV ee magaalada London oo idin leh sidaasi sarag damo xiise leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.